Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaa biidni illahi alkariim caawa darsigan uu ka bilaabmay aayadda 22aad ee suurat lkaafi, qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: sayaquuluuna halaathatu raabicuhum kalbuhum, wayaquuluuna khamsatun saadisuhum kalbuhum rajman bilgayb, wayaquuluuna sabcatu wathaaminuhum kalbuhum, qul rabbi yaclamu biciddatihim maa yaclamuhum ila qaliil, falaa tumaari fiihim ila miraa'an daahiran walaa tastafti fiihim minhum axada. Waxaynu ku soo jirnay qisadii asxaabulkahfi. Allah subxaanahu wa tacaala odhan: sayaquuluuna, waxay odhanayaan, waxay odhan doonaan, halaaatun, ay hum asxaabulkahfigu, halaaatun, saddex bay ahaayeen, raabicuhum, ka afareeyana, kelbahum, eygooda ayuu ah. Wayaquuluuna, qolo kalena waxay leedahay, khamsatun, ay hum asxaabulkahfigu khamsatun, shan bay ahaayeen, saadisuhum, waxa lixaynayana, kelbahum, eygoodaa lixaynaayey, rajman, xaala ay ganayaan, bilghaybi, been bay waxay ku ganayaan wax ka maqan oo aanay ogeyn bay been ku ganayaan, oo bimacnaa been bay sheegayaan. Wayaquuluuna, qaarna waxay odhanayaan, sabcatun, toddobay ahaayeen, wathaaminuhum, kooda sideedaadna, kalbuhum buu ahaa. Qul waxaad tidhahdaa: rabbi, rabbigayba, aclamu, ogaal badan, biciddatihim, tiradooda, maa yaclamuhum ilaa qaliilun, in yarun baa garanaysa. Falaa tumaari, ha ku murmin nebi allow, fiihim ay fii shaani asxaabi ilkaafi, asxaabulkaafiga warkooda ha ku doodin, ilaa miraa'an, dood mooyaane, dood dooddaasoo markaa daahiran, cad oo muuqata mooyaane. Walaa tastafti, hana weydiinin, fiihim ay fii shaani asxaabi ilkaafi, minhum, min ahlilkitaabi xaala uu ka mid yahay, axaddan, cidna ha weydiinin. Walaa taquulanna, hadho odhanin, lishayin shay, innii anigu faacilun, waan samayn, daalika ka hadan, barri ayaan samayn, ilaa an yashaa Allah, ilaa an taquula, inaad tidhaahda mooyaane, in shaa Allah. Wadkur rabbaka, ilaahayna xusidaa, nasiita, markaad ilowdo. Qul, waxaanaad tidhaahdaa, casaa an yahdiyanii rabbi, rabbigay wuxuu xaqiiqa ku yahay inuu igu hanuuniyo, liaqraba, wax ka dhow, min haadaakan, rashadan, xagga hanuunka. Sidaas ku dhibaa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Asxaabulkaafigu intay nagaayeen ay ku jireen meesha ay degganaayeen ee ay maqnaayeen iyo waxa laysku qabtay tiradooda intaba. Deedna Ilaahay halkan saddex qowl buu soo raro ku sugan dadkii wakhtigaab joogay say isugu khilaafeen inta asxaabulkaafigu ay maqnaayeen iyo tiradoodu intay ahaydba. Allah subxaanahu wa tacaala saddexdan qowl wuxuu u soo raray in tiradooda markaa ay laysku khilaafo, qoloba ay wax ku sheegtay. Markaa Rabbi wuxu uhi: sayaquuluuna, waxay leeyihiin nimankaasi, halaaatun bay ahna, raabicuhum kalbuh. Wayaquuluuna, qolana waxay leedahay, khamsatun, shan bay ahaayeen, saadisum, ka lixeeyana, kalbuhum, eygoodu ah, rajman, xaala ay ganayaan, bilghaybi, marka maqnaanshaa iyo warkii maqnaabay ku ganayaan been, oo warkoodu markaa qoladaas dee saddex labadaa qowl qowl dhow run ah ma aha. Wayaquuluuna, waxaa kale odhanayaan, sabcatun, ay hum sabcatun, toddobay ahayn, wathaaminuhum, waxaana sideedaynaayey, kelbahum, eygoodii raaci baa sideedaynaayey. Markaa Rabbi wuxuui: qul nabi Allah waxdaa, rabbi, rabbigay baa yaclamu, ogaal badan, biciddatihim, tiradooda Ilaahay baa og, maa yaclamuhum, tiradooda garan maayo, ilaa qaliilun, in yarunbaa garanaysa. Ibnu Cabbaas ayaa waxau idhi isagoo aayaadkan fasiraaya: anigu qaliilkaasaan ka mid ahay oo qaliilkaa Ilaahay sheegay ee Ilaahay uhi maa yaclamuhum ilaa qaliilun baan ka mid ahayoo waxaan leeyahay toddoba iyo ey bay ahaayeen. Waayo waxaa laga qaatay tiradaas inay tirada ugu dhow sawaabka ay tahay. Labada qowle hore waxaa ku sugan oo Ilaahay uhi rajman bilghaybi, waa war beeno waxba aanay ka jirin baa Ilaahay yidhi. Laakiin warkan toddobada iyo waxa weeyaan sideedda isaga lama naqdinoo lama radiin. Wayaquuluuna sabcatun wathaaminuhum kalbuhum, ee wuxu uhi qul rabbi yaclamu biciddati maa yaclamuhum ilaa qaliilun baa Ilahay. Laakiin labada qowle hore Allah wuxu uhi markaa dee waa rajman bilghaybo, waa qaybkii oo la ganaayo, oo waa qowlan bilaa cilmi, oo waxa weeye waxaana lagu shabahay rajman bilghayb, waxa lagu shabahay qof ganaayo wax ku tuuraayo meelaan ogeyn waxa ka hooseeya, gidaarkaa dabadiisa dhagxanaad ka daadiso oo war aanad u hayn, ma qof baa hoos fadhiya, ma xoolaa hoos jooga, ma alaabbaa hoos taalla. Marka carab markay qofka been buu sheegay ay leeyihin bay odhan yidheen, ay odhan jireen khabarkiisu waa rajman bilghayb. Rajman bilghayb waa nin habeen dhagax tuurayoo cid alla ciduu ku dhacayo meel ku dhacayo aan war u hayn weeye. Qowlkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee wuxuuhi maa yaclamuhum ilaa qaliilun. Marka waxyaalaha culimmadu ay ka qaateen waxaa ka mid ah aayaadkan.
In aqwaasha masalada ku sugan lasoo ururin karo oo la odhan karo masalada saddex qowl baa ku jira, aqwaashana la kala rajixi karo. Aqwaasha sida loo kala rajaxayaana ay noqoto tarjiixu mar ishaare ayuu noqdaa, marna si daahiroo cad buu noqdaa. In la yidhaahdo saddexdaa qowl baa la sheegay, labadaa qowl waxba kama jiraanoo waa baadil, qowlkana waa sax, in si cad saa loogu sheego. Iyo meesi labiiba yakfiihi alishaara, qofka labiibka ishaare ayaa ku filane in labiibkii loo ishaaro si yaroo ishaare ah, sida halkan oo kale la ishaara un sawaabku sida uu yahay. Oo Ibnu Cabbaas wanaga ka soo rarnay Qataada inuu Ibnu Cabbaas baa yidhi anaa min alqaliil baan ka mid ahay, Ilaahay soo istinooday, nimanku toddobay ahaayeen, eygaasina waa la socdo wuu sii raaca. Waxyaalaha halkan laga qaata waxaa ka mid a fadliga ay leedahay suxbatul akhyaar, dadka wanaagsan ee lala saaxiiba. Eygani muu xusmeen oo lama sheegin eygani haddaan dad wanaagsan la socon, dee waaba ey miyaa la sheegi lahaa? Waxaa loo sheegay dad fiican buu raaco, saalixiin ahoo Ilaahay diintiisii markaa la dhuumanayo, diintii la baxsanaya ayuu raacay. Dadna markaasu qof la sheegay waxa wuxuu noqday xayawaan la sheego eydii kale ka duwanoo la hadal haya ayuu noqday. Marka waxaa laga qaataa fadliga ay leedahay iyo wanaagga kusugan suxbatul akhyaar. Nebiga waxaa lagu yihi falaa tumaari fiima ku murmin fiiha imay fii shani asxaabi alkaafi ilaa miraa'an daahiran, markaa muran dee cadoo xujadiisa aad haysata mooyaane. Walaa tastafti hana ka dalbin markaa fiihim ay fii shaanihim minhum min ahli kitaabi axadan, cidna waxba ha ka weydiin. Halkan laba masalaa ku suganoo qofku markuu doodaayo ee masale uu ku doodaayo inuu masalada aqoon u leeyahay. Waanay dhacdaa had iyo jeer dadka dalabatulcilmi sigaar ama dhallinyarada markaa dalabatulcilmiga waqtiga ahiinay bilowga yihiin in masaa'il waaweyn ay ku doodaan oo ay ku murmaan. Masaladaasina waa ta keenta marka dambe xataa qofku inuu taraajuco shaygii uu ka noqdo, shay laga yaaba indhu ay ku casaadona muran iyo marka intaasoo boqoloo qof ay isku soo seegeen ayaa marka dambe laga yaaba qofku intuu faraha ka qaada uu markaa wax kaloo markaa sidii cagsigeedii uu taqriiriyo. Sababtuna waxay tahay waqtigu masalada muranka gelinayuu ku doodaayay aqoon baanu lahayn, cilmigu masalada ka haya ayaa yarayd. Marka qofku markuu masalada uu ku doodayo gelaya markaa munaadara uu ka gelaya masalo uu aqoon u leeyahay markaa inay noqoto. Waxaa kaloo markaa laga qaadan cilmiga in loo celiyo marka ehelkiisa oo masale marka aad dalbayso meesha asalka ay taalla markaa laga dalbo. Haddii meel kale laga dalbo dee waa lugooye oo walaa tastafti fiihi minhum axadan baa Ilaahay yidhi. Nimankii ahlukitaab yaxoo la weydiin yaan laga waraysan markaa asxaabulkafiga arrinkooda, waayo cilmi uma laha. Masale kale Ilaahayna baray waa ereyga la yidhaahda markaa inshaa Allah. Markaad shay mustaqbalka aad qabanayso ama aad samaynayso, waan safraya, waxaasaan qaban doonaa, halkaasaan tegi doonaa, waxaa la leeyahay ha odhani sidaasaan samayn doonaa ilaa an yashaa Allah, ilaa an taquula in shaa Allah, inaad saa tidhaahda mooyaan, sidaa inaad tidhaahda mooye ha odhan. Wadkur rabbaka idaa nasiita, markaad ilowdana Ilaahay xus. Marka culimmada halkan dhowr waxbay tafaasiir kala duwan bay ku sheegeenoo wadkur rabbaka Ilaahay xuso in shaa Allah dhe idaa nasiita in shaa Allah. Haddaad tidhaahdo tusaale war berri waan israacayna hebel oo soo diyaargarow, halkaasna inoo ballana, in shaa Allah dibaad ilowday, in shaa Allah ka dabagee. Markaa wadkur rabbaka Ilaahay xuso in shaa Allah dhe idaa nasiita. Waxaa kaloo lagu fasiray wadkur rabbaka Ilaahay xus idaa nasiita, idaa nasiita shayn, haddaad wax ilowdo, waxbaabaad ilowday, meelaad dhigtay ama waxbaad garan weyday, inaad waxa weeyaan aad aadkaar aad timaado subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allahu akbar oo kale aad tidhaahdo, ama aad nebiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam aad la timaado, ama aad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, ama aad waxa weeyaan Ilaahay aad barido, adigu wax dikri iyo wardiya inaad la timaado markaad wax weydo. Waad aragteen Soomaalida dhaqankeennu, caamada Soomaalidu shaydaanka iska naaran markay wax waayaan, shaydaanka lo iska naaranayda waa dikri weeye, waa xus Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qofku markuu wax waayo au xasuusan waayo wax ilaawo, inuu qofkii shaydaanka iska naaro ama uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaskiisa kala duwan wax ka mida uu la yimaado. Waqul waxaanaad ku tidhahdaa casaa rabbi, casaa an yahdiyanii rabbi, rabbigay inuu igu hanuuniyo ayuu xaqiiqo ku yahay, liaqraba mid ka dhow marka min haadaa qisatu asxaabi ilkaafiya rashadan xagga hanuunka. Oo nebigay ku imtixaaminayna asxaabulkaafi ma garanaysaa oo ma maqashay? Markaa waxaad tidhaahdaa nebi allow, waxaaba dhici karta Ilaahay subxaanahu watacaala meel ka dhow asxaabulkaafiga markaa waxyaalaha ku saabsan ihdaaya iyo hanuunka markaa ku sugan ee laga qaadanaayo mid ka dhow bayn Ilaahay subxaanahu wataala aniga iyo ummaddaydaba Ilaahay subxaanahu watacaala una siiyo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ku yidhi asxaabulkaafi ka warran, ay ku yidhaahdeen nebigu waan idinka warrami doonaa buu yidhi, Inshaa Allah ayuu ilaaway, deedna waxyigii baa ka raagay, waxyigiiba nebiga ka raagay. Beri dambe oo barhaan idinka warrami doonaa wuhi, berridii baa loo waxyoon waay. Muddo ayaa markaa ay ku qaadatay arrintaas. Nabiyullaahi Sulaymaan binu Daawuud ayaa habeen habeenada ka mida nadar galay, waa dhaarto, wuxuhi: la aduufanna leylata calaa 70 imra'at, riwaayat qaar calaa 100 mi'ati imra'at, talidu kullu imra'ati minhunna qulaaman yuqaatilu fii sabiili illaah. Nebi Sulaymaan baa wuxuu yidhi: waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaan caawa markaa haween 100 aan arki doono oo mid walibana ay dhale markaa waxa weye ay qaadi doonto, yeelan doonto ilmo Ilaahay dariiqiisa u dagaalama. Markaa 100 inan ayaa caawiye caloolgeli doonaa buu yidhi. Markaasaa malag baa ku yidhi: insha Allah dheh. Insha Allahdiibuu ka mashquula, insha Allah muu odhan. Kadibna nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: mid ka midi haweenkii 99 may uuraysan, mid baa uuraysato, tiina ilma aan dhammays ahayn bay dhashay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu insha Allah uu odhan lahaa Nebiyullaahi Sulaymaan, wuxuu noqon lahaa mid markaa aan halkaa aan lagu yeelan, markaa dhaartiisa aan lagu yeelan wixii la odhan jiray kafaaro, waxaa dantiisana wuu gaari lahaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaqaataluu fii sabiili illahi fursaanan ajmaciina. Nimankaa waxa weeye uu niyeysnaana dhammaantood way halgami lahaayeen, iyagoo weliba fardafuula baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam jihaadaaya. Imaam Albukhaari wuxuu u baabaystay markuu xadiidkaa keenay baabu dalab alwaladi liljihaadi fii sabiili illaah, ubadka in loo dalbo oo loo raadiyo inay diinta u hiiliyaan oo jihaadada markaas ay galaan. Allah wuxuuhi: sayaquuluuna, waxay odhan doonaan, alaaatun, saddex bay ahaayeen, raabicuhum, kooda afraadna, kelbuhum, eygoodiibu ah. Wayaquuluuna, waxaa kale odhan doonaa, khamsatun, ay hum khamsatun, shan bay ahaayeen, saadisuhum, waxaana lixaynaye, kelbuhum, eyga ayaa lixaynaye. Rajman, xaalaa yihiin kuwa ganaaya, bilghaybi, wax ka maqan bay ganaya, meel ayan markaa garanayn ayay wax ku tuurayaan, bimacnaa been bay sheegayaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, sabcatun, toddoba ayaahin, wathaaminuhum, kooda sideedana, kelbuhum buu ah. Qul waxaad tiraa: rabbii, rabbigayba, aclamu ogaadaan, biciddatihim, tiradooda. Maa yaclamuhum, ma ogaa oo garan maayaan, ilaa qaliilun, in yarunbaa garanaysa. Falaa tumaari fiihim, nebi allow, asxaabulkafiga warkooda ha ku doodin, ilaa miraa'an daahiran, dood cad mooyaane, cilmi aad u leedahay mooyaane. Walaa tastafti, hana weydiinin, fiihim ay fii shani asxaabi ilkaafi, minhum ay min ahlilkitaabi, ahlukitaabka ha ka warsanin xaala uu ka mid yahay, axadan, qofnaba ha weydiin. Walaa taquulanna, hadha odhanin, lishayin, arrin ha odhanin, innii anigu faacilun, waan samayn, daalika, arrinkaa, qadan, berri ayaan samayn, ilaa an yashaa Allahu, ilaa an taquula, inaad tidhaahda mooyaane, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono inaad tidhaahda mooyaane. Wadkur rabbaka, rabbigaana xus, idaa nasiita, markaad ilowdo. Waqul, waxaanaad tidhahdaa, casaa an yahdiyanii rabbi, rabbiga inuu igu hanuuniyo ayuu xaqiiqa ku yahay, liaqraba, mid ka dhow, min haadaa, kanu asxaabulkafi khabarkiisa wax ka dhow inuu Ilaahay ugu hanuuniyo ayaa laga yaabaa, rashaadan, xagga hanuunka iyo hidaayada. Walabithuu, waa nagaayeen, fii kaafin, godkooda waxay ku jiraan, 300, 300 oo siniina, min jihati sanada. Wasdaaduu, waxaanay siyaadsadeen, tiscan, 9. Qul, haddaba waxaad tidhahdaa, Allahu, Ilaahay baa, aclamu, ogaal badan, bimaa labithuu, intay nagaayeen. Lahu, Ilaahay waxa uu ahaday, haybu samaawaati, samaawaadka waxaa ku maqan Ilaahay baa iskalaya, waalardi. Absir bihi, Ilaahay maxaa ka arag badan oo wa asmic, ka maqal badan. Maa lahum, ma ahaanin, min duunihi, alla sokadi, min waliyin, wax sokeeyaa. Walaa yushriku, Ilaahay lama wadaajiyo, fii xukmihi, xukunkiisa, axadan, cidnaba lama wadaajiyo. Watlu, nebi Allah, akhri, maa uxiya ilayka, wixii lagu waxyooday, min kitaabi rabbik, kitaabka rabbigaa xaalo uu ka yahay raaco akhri baa nebiga lagu leeya. Laa mubadila, wax bedelayaa ma jiro, likelimaati Ilaahay, kelimaadkiisa cid bedelaysaa ma jirto oo meesha ka saaraysa. Walan tajida, helina maysid, min duunihi, alla sokadii, multaxadan ay malja'an, meel aad u iilataad u cararto. Wasbir nafsaka, naftaadana ku sabirsii, maca aladiina, qoladii macooda, yadcuuna, baryaaya, rabbahum, Ilaahay baryaya, bilghadaati, gelin hore, iyo walcashiyi, gelin dambe, yuriiduuna, xaala ay doonayaan, wajhahu, Ilaahay wejigiisa. Walaa tacduu, yay taagmin oonay dhaafin, caynaaka, labadaada indhood, canhum, saxaabada yaanay dhaafin. Turiidu, xaala aad doonaysa, siinata alxayaati addunya, nolosha adduunyada dhalanteedkeeda. Walaa tudic, hawna marka hana addeeci, man qof markaa aqfalna aanu waxa weeyaan daboolnay, qalbahu, qalbigiisa ayaanu ka daboolnay, can dikrinaa, xuska iyaga, wattabaca hawaahu, hawadiisana waa raaca, oo wakaana noqday markaa, wakaana amru, arrinkiisuu noqday, furuutan, qof markaa tafriid iyo ifraad la yimiyo Ilaahay subxaanahu wataala waxdaaniyadiisa wuxuu Rabbi faray gees maray. Halkan muddadii ay godka ku jireen baa Rabbi ka warrama.
Oo walabithuu fii kahfihim, godka nimankaasi waxay ku jireenay hurdeen 300, 300 oo siniina xagga sanadada ah, 300 oo sannadood ayay godka ku jireen. Wasdaadu waanay siyaadsadeen tiscan sagaal, 900 iyo waxaa leeyahay 309 maa habee 9 sannadood ayay godka ku jireen baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uli. Haddaba halkan a'immadu waxay yidhaahdeen 300 oo sannadood waa marka la eego qamariga la eego, waa marka qamariga la eego. 309na waa marka shamsiga la eego. Oo waxa cajiiba waa cagsiga, cafwan, cagsiga weeye. 300 waa marka shamsiga la eego, 309na waa marka la eego waxa weeyaan sanadka waxa la qamariga dayaxa marka la eego wey. Oo waxa cajiiba waxa dee way isdheeryihiin, 10 habeen bay isdheeryihiin sanad walba, sanadkii 10 habeen bay isdheeryihiin. 10kii sano markaa waxaa ka soo dhex baxaaya waxa weeyaan 100kii sanaba waxaa ka soo dhex baxaya 3 sano. Markaa 30kii sano ayuu hal sano ka soo dhex baxaya, 30kii sano iyo wax yarba hal sanaa ka soo dhex baxaya. Markaa 300dii sano ayaa 9 sano ay la soconayaan. Marka 9 sanaa la markaa sanadka maxaa 100kii sanaba 3 sanaa raacayo. Marka dadka Soomaalidu xoolo dhaqatadeennu waa laga yaaba dhalinyaradu iminka dee dadka waayeelka miyuku korkaa mooye inaanay garanayni, waxay odhan jireen markay xoolaha ku darayaan idaha oo kale, markay sumalka ku darayaan, waxay odhan jireen 10 baa hore loo guuraa, 10 bay hore u guuri jireen. Oo haddii bisha Ramadaan 20keeda sanadkii hore ay ku dareen, sanadka dambe waxaa sumalka lagu sii dayn jiray 20ka Ramadaan, waxaa leeyahay 30ka Ramadaan baa lagu sii dayn jiray. Haddii sanadkii hore lagu sii dayn jiray Rajab labaad markaa kowdeeda, waxaa odhan jiray sanadka dambe Rajab 10keeda lagu sii daynaya. Oo waxay tirsanayaana waa bishii markaa waxa weeyaan qamariga ahaydna waa tirinayaan, laakiin xaggan cilmi feliga waxay la socdaan shamsiyaday la socdaan qoraxda, oo dee taasoo ay ku xidhan tahay markaa jiilaalkii iyo xagaagii iyo dayrtii iyo dee sanadka shamsiga ayay la socdaan. Oo inaga aragno dee xilliga markaa jiilaalku sanad walba wuxuu inoo soo galay xilli qaboobuhu wuxuu soo galaa bisha markaa waxa weeyaan 12aad iyo ta koow waxa la bisha 11aad iyo 12aad iyo koowaad buu noqdaa. Marka iyaga xisaabtooda waxay odhan jireen sanad walba bishii sanadkii hore lagu darba laga qiyaas qaadanayaayoo 10 baa hore loo guuraya. Sababtuna waxay tahay inaanay idu isaanay u dhalin xilli abaara, aanay u dhalin xilliga roobku da'aayo ay ugu beegaan. Marka adigu 10kaa habeen ama 11kaa habeen ayaa sanad walba la socda waxa weeyaan la socda markaa la socda waxa weeyaan miilaadiga la socda. Allah wuxuu qul Allahu aclamu, Ilaahay baa ogolaaday bimaa labithuu. Waxay culimmadu isweydiiyeen walabithuu fii kaafihim 300 siniina baa la yidhi, 300 oo sannadood iyo 9 habeen bay negaayeen baa la yidhi oo godka ay ku jireen. Haddana waxaa la qul Allaahu aclamu bimaa labithuu. Waa maxay sidani marka? Ilaahay baa ogaal badan intay negaayeen macnaheedu waa maxay? A'immada waa kala duwan. Culimmada qaar baa yidhi halkaa hore waa aqwaashii hore oo qolaa waxay tidhi walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tiscan. Waa qowl qola ay tidhi oo waxay yidhaahdeen waxay nagaayeen 309 habeen bay. Markaasaa loogu jawaabay qul illaahu aclamu bima labithuu, cilmiga Ilaahay u celiyaa la leeyay. Iyo maya in la yidhaahdo sidaa hore Ilaahay baa yidhi walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tiscan, waana siday culimmadu u badan yihiine 309 habeen inay meeshaa ku jireen oo 9 sannadood ay ku jireen ayaa Ilaahay inoo sheegay. Markaasaa la isku qabtay intee laga jooga, inta laga joogo taariikhaan xilligan Qur-aanku uu soo degaayey ee suuradduna ay soo degaysay iyo xilligay godka galeen intee laga joogaa. Qul illaahu aclamu bimaa labithuu baa markaa Ilahay inta laga joogo Ilaahay baa og. Inta nimankaasi marka ay nagaayeen ay marka wakhtigoodii laga joogo Ilaahay baa u ogaal badan. Lahu qaybu samaawaati walard, Ilahay baa iskale. Absir bihi, Ilaahay maxaa ka arag badan oo asmic ka maqal badan. Maa lahu min duunihi, Ilaahay sokaday uma ahaanin iyaga markaa min weliyin, cid markaa waa markaa gargaaray. Walaa yushriku, Ilaahay la wadaajin maayo fii xukmihi, xukunkiisa qaybka inuu Ilaahay og yahay, axadan cidnaba. Xukunka Alleh dee xukmullaahi alghaybi iyo xukmullaahi sharci iyo xukmullaahi alkowni waxaas dhan waa xukun Alle. Marka Alle xukunkiisa qaybiga ah cidna lama wadaajiyo addoommadiisa. Haddaba nebigii baa lagu leey watlu, waxaad raacdaa, maa uuxiya ilayka, wixii lagu waxyooday raaca, min kitaabi rabbika xaalo uu yahay. Marka waxaad raacaysaa kitaabka Ilaahay raac, oo tilaawadu raacitaanna way noqotaa, akhrinna way noqotaa. Laa mubadila, wax bedelayaa ma jiro, likalimaati Ilaahay, kalimaadkiisa sharciga ah wax bedelayaa ma jiree raac baa la leeyay, kitaabkaa Alle raaca. Walan tajida, mana helaysid, min duunihi Alla sokadii, multaxadan ay maljaan, meel aad u iilato ad u cararto. Hadduu qofku diinta Ilaahay ka firdhado, meeluu xagga Ilaahay meel kale u cararaa ma jirto. Markaasa nebiga irshaadaadka la siinaya waxaa ka mid a Wasbir nafsaka, naftaada waxaad sabrsiisaa, maca aladiina qoladii macooda, yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, kuwa Ilaahay xusaaya, Ilaahay baryaya gelin hore iyo gelin dambeba, yuriiduuna wajha. Oo qoladan maxaa lagu ammaanay? Laba masalaa lagu ammaanay: katrat alcibaada, yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, wa katrat alcibaada weeye, dad cibaado badan. Yuriiduuna wajhana waa ahlulikhlaas weeye, dad ikhlaas Ilaahay ku arsaaqay weeye. Labadaasaa Ilaahay siiyey. Marka qoladaa la joogo, musaaxabo la sameeyo, dee waa ku kaabaa nabiga la leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaa dee musaaxabatu saalixiin wanaagga ay leedahay iyana haddana mar labaad ku sugan. Ilaahay wuxu uhi markaa: walaa tacduu, yay taagmin, caynaaka labadaada indhood. Oo caynaaka imika waa faacilkii. Walaa tacduu, yay ka taagmin, caynaaka labadaada indhood, canhum kuwa Ilaahay baraya, Ilaahay caabudaaya, turiidu xaala aad doonayso ziinata alxayaati dunya. Oo qofku markuu dadka Ilaahay caabudaya ka cararo ee dad ahlu dunyaa uu cararo, macnaheedu wuxuu bidhaansanayaa ziinata alxayaati dunya. Waxaa kaloo walaa tudic, yay adeecin mar, walaa tudic, hana adeecin, man akfalnaa, qof aanu daboolnay, qalbahu, qalbigiisana, can dikrinaa, xuska Alle ka daboolnay, watabaca hawaahu, hawadiisana waa raaca, wa kaana amruhu, warkiisuna wuxuu noqday furuudan ay ifraadan, qof xadgudub had iyo jeer ku sugan oo xad ka tallaaba markaa Ilaahay subxaanahu wataala xuduuddiisa ayuu. Marka halkanna ninka ciddaynu raacayno ee nafta lagu sabirsiinaayo waa markaa maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajh. Waxaa kaaga iman karaa kuwa wasbir nafsaka baa layidhi, naftaada ku sabirsii. Macnaheedu marmar bay dhibaata kaa soo gaadhaysaayo, laga yaaba inay ku maagaano oo wax dhacdhacde, qof bini aadam weeye, qofkii dhacdhac laga wax lee u sabiro oo u adkayso. Ilahay baa wuxuuhi: wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun, ay isbiru, adkaysta. Marka in laysu adkaysto, laysku sabro. Qola ahlu sharan ayaan lagaag dhowaan baa la yidhi: walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina, qof Ilaahay qalbigiisa uu dabalo xuska Alle, markaa uu qalbigiisu ka qalalan yahay, halkuu waxyi raac ka noqon lahaana watabaca hawaahu, hawadiisa raacay, warkiisuna uu noqday wa kaana amruhu furuudan, ay wa kaana amruhu ifraadan wa tafriidan, warkiisuna wuxuu noqday inuu daacaadka Rabbina ka gaabiyo, macaasidana uu ku talax taga ayuu warkiisu noqday. Marka daacaadka Rabbina waa ka gaabinaya, macaasidina waa dhex cararaya. Allah wuxuu: walabithuu, nimankaasi way nagaayeen, fii kahfihim, godkooda ayay ku nagaayeen, 300, 300 oo siniina xagga sanadada, wasdaadu, waxay siyaadsadeenna, tiscan, sagaalna waa u dheeraay. Qul illaahu aclamu, Ilaahay baa ogaal badana, bimaa labithuu, intay nagaayeen. Lahu, Ilaahay waxuu ahday, qaybu samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan, iyo walardi, dhulka waxaa ku sugan, Ilaahay baa og. Absir bihi, Ilaahay maxaa ka arag badanoo wa asmi, ka maqal badan. Maa lahum, ma ahaan, min duunihi, alla sokadi ma haystaan, min weliyin, cid u hiilisa. Walaa yushriku, Ilaahay la wadaajin maayo, fii xukmihi, xukunkiisa, axadan, cidii lama laha Ilaahay xukunkiisa sharciga iyo ka kowniga iyo ka qaybigaba Ilaahay baa iska leh. Watlow, waxaad akhridaa nebi allow, maa uxiya ilayk, wixii laguu waxyooday akhri oo raac, min kitaabi rabbika, xaalaa waxaasi ka ahaada. Laa mubadila, mid bedelaysa ma jira, likalimaati Ilaahay waxyigiisa wax bedelayaa ma jiro. Walan tajida, heli maysta, min duunihi, alla sokadi, multaxadan ay maljaan, meelaad u cararto. Wasbir nafsaka, naftaadana sabirsii, maca aladiina qoladii macooda, yadcuuna rabbahum, Ilaahay baryaya, bilghadaati, gelin horiyo, walcashiyi, gelin dambeba, yuriiduuna, xaala ay doonayaan, wajhahu, Ilaahay wejigiisa. Walaa tacdu, yay gudbin, caynaaka, labadaada indhood, canhum, iyaga yaanay weydaaranin, turiidu, xaala aad doonayso, ziinata alxayaati dunyaa, nolosha adduunyada dhalanteedkeeda. Walaa tudic, hana addeecin, man akfalnaa, qofaanu daboolnay, qalbahu, qalbigiisa, can dikrinaa, xuska iyagaanu ka daboolnay, watabaca hawaahu, hawadiisuu raacay, wa kaana amruhu, amrigiisuna waxay noqotay furuudan, tu markaa waxay ifraad uu ku jiro oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisa weydaarsan. Waqul, waxaad tidhaahdaa: alxaqu, xaqu, min rabbika, xagga Ilaahay buu ka ahaadee, faman shaa, qofka doonaa, falyumin, Allaha rumeeyo, waman shaa, ninka doonaana, falyakfur, ha gaaloobo. Inaa actadnaa, waa u diyaarin, lildaalimiina, kuwa daalimiinta la yidhaahdo, naaran, cadaab baan u diyaarinay, cadaabkaasoo axaada bihim, uu isku xeeri doono, suraadiquhaa, gidaaradeeda isku xeeri doono. Wain yastakiisuu, hadday dalbaan markaa gargaar dalbaanna, yuqaasuu, waxa la waraabin, bimaa'in, biyaa la waraabin, biyahaasoo kalmuhli, sii saliid la karkariyay, wayashwi, xaala ay diiranaysa, alwujuuha, wujuuhday deebinaysa, ay diiranaysa. Biisa sharaabu, sharaab iyadaa u xumaatay, wasaad, iyadaana u xumaatay cadaabkaasi, murtafaqan ay majlisan wamansilan, meel markaa la fadhiisayo, meel la degaba, iyada ayaa u xumaatay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Allah waxau ihi halkan: qul, nabi Allah waxda, alxaqu min rabbika, xaqu xagga Ilaahay ayuu ka ahaaday. Dee waxyigan munasalka ee xagga Rabbi ka yimi ayaa xaqiya. Marka dadka waxaad u sheegtaa waxaa shakila'aana waxa xagga Ilaahay ka yimi inuu xaqii yahay. Marka haddaba xaqaa faman shaa falyumin waman shaa falyakfur, macnaheedu maa fasax laysa siinaayee.
Waa tahdiid iyo waciid baa la yidhaahdaayo. Ciddii xaqa rumaysaana dee ha rumayso, ciddii ka baydhaysana ha ka baydho. Bimacnaa waxa ku dhaca waa la arki doonay. Macnuhu waa sida. Innaa actadnaa waa diyaarin lildaalimiina kuwa daalimiinta le maxaa loo diyaariya? Naaran cadaab baa loo diyaariyay, cadaabkaasoo axaata bihim uu koobaayo suraadiquhaa baa koobaya. Suraadiqu waa suur, waa gidaaradii oo waa jeelka, waa dadka dee maxaabiista ah, waa tan jeel markaa lagu xereeyo lagu xidho. Markaa jahanami jeel bay u tahay dadka ahlu naarka, gidaaro naara ayaa ku xeeran oo ku xidhan. Markaa rabbi waxa ku xerada ay ku jiraan xero cadaabeed inay tahay Ilaahay inooga warramay. Oo rabbi wuxuu inna actadnaa lildaalimiina naaran baa rabbi, naartaasoo axaata bihim uu koobayo iyaga suraadiquhaa ay suuruhaa baa koobayo, gidaaradeeda ayaa ku xeeran. Wain yastakiisu hadday waraab dalbaan, yuqaasu waxaa la waraabin bimaa'in biyaa la waraabin, biyahaasoo kalmuhli sida saliid la karkariye. Oo muhligu waa saliidda marka la kariyo waxoogaa gurida ay samayso oo baaqiga soo hadhaa markaa muhli la yidhaahda. Markaasaa rabbi wuxuu ka warramay saliiddaa la karkariyey markay ku foorarsadaan yashul wujuuha baa Ilaahay saliiddaas xaalo ay tahay markaa tu markaa deebinaysa wejiyada oo wejiyadu ay shiilmayaan. Biisa sharaab, sharaab waxa u xumaaday ay sharaabu, sharaabkii cabayaan baa sharaab u xumaaday. Wasaad waxa u xumaatay murtafaqan ay majlisan, majlisna waxa u xumaaday wamansilan iyo boos la degana dee mansiluhum baa meesha ay gelayaan ayaa u xumaaday baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Fanacuudu billaahi minha. Markaa nimankii reer jahanamaa rabbi saa inoogaga warrama. De markaa jahanami wax Ilaahay laga magan galo weeye, acmaasha lagu gelayana Ilaahay waa inoo sheegay in laga fogaado weeye. Waxa Ilaahay yihi qul waxaa tiri, waqul waxaa tiri nabi Allah alxaqu min rabbikum, alxaqu xagga Ilaahay buu ka yimi ee faman shaa falyumin waman shaa falyakfur. Innaa actadnaa waa u diyaarin lildaalimiina kuwa daalimiinta ah naaran cadaab baanu u diyaarin, cadaabkaasoo axaata bihim uu koobayo isku xeeraayo suraadiquhaa gidaaradeeda isku xeeraysa. Wain yastakiisuu hadday dalbaanna yuqaasuu bimaa'in biyo ayaa la waraabin, biyahaasoo kalmuhli, biyahaasoo yashul wujuuha wejiyada deebinaya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Bisa sharaabu, sharaab waxa u xumaaday ay sharaabuhum sharaabkooda u xumaaday. Wasaad waxaana u xumaatay murtafaqan ay majlisan wamansilan, boos la dego iyo boos la fadhiistaba, mansiluhum wamajlisuhum baa dee u xumaado u liita. Allah wuxu uhi in aladiina ciddii aamanuu iimaan laga helay wacamiluu saalixaati dad camal saalixa la timi, inaa laa nudiicu annagu dayici mayna ajra man mid ajarkii midkaasoo axsana wanaajiye camalan xagga camalkee. Ulaa'ika kuwa lahum waxuu ahday jannaatu cadnin, janno lagu nagaada ayaa u ahaatay, jannadaasoo tajri min taxtihim hoostooda ay soconayso alanhaaru webiyaal ayaa soconaayo. Yuxallowna fiiha jannada dhexdeeda waxaa lagu qurxinaya loo xidhayaa min asaawira baa loo xidhay markaa jinjimo iyo bahalladii shuuliyada la odhan jiray, shuuliyadaasoo min dahabin dahaba. Wayalbasuuna waxa kale gashanayaan hiyaaban dharna way xidhanayaan, dharkaasoo khudran akhdara, dharkaasoo xagga samayskana min sunduusin xariirta teeda markaa jilicsan ah, waistabraqin iyo xariirta teeda arag adag ah. Muttakiina xaalay ku jiqlaysanayaan fiiha jannada dhexdeeda calal araa'iki sariira dushood bay ku jiqlaysan. Nicmo thawaabu, thawaabkaasaa nimco lahaaday. Waxasuna jannadaasana u wanaagsanaatay murtafaqan ay majlisan wamansilan, meel la degabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Haddii la inooga warramay reer jahannamo, rabbi inooga warramay, dee dadkii jannada Ilaahay gelaayeyna Ilahay halkanuu inoogaga warramay. Marka Ilahay wuxuuhi in aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, oo innada markaa ismigeeda waa ismigaa mawsuul, aladiina aamanuu khabarkeedina waa ulaa'ik. Inaa laa nudiicu ajra man axsana camalan waa jumla alictiraadiya, oo jumladu waxay isu saarantahay in aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika lahum jannaatu cadnin weeya. Inaa laa nudiicu ajra man axsana camala jumla ictiraadiya, oo inaan dee dadka muuminiinta camalkooda aanu dayacmayn aanu lumayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala halkan inoogu sheegay. Allah waxau uhi in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, ciddii iimaan iyo camal saalixa laga helay, ulaa'ika lahum jannaatu cadnin baa u ahaaday. Oo maxay jannadaa ku yeesheen? Dee waxay ku yeesheen innaa laa nudiicu annagu maba dayacno ajra man axsana midka wax wanaajiyey marka ajarkiisa camalan xagga camalka qofkii wanaajiyey Ilaahay camalkiisa dayici maayo, dabeedna waa la siinaya wixii Ilaahay subxaanahu wa taala dee ugu dhowaaduu la yimi, Ilahay buu xaggiisa ka helayo. Dee jannadii baa Ilaahay ka warramo, ulaa'ika lahum jannaatu cadnin baa cadnin bimacnaa waa janna, waa marka waa jannatu, waa jannatu iqaama weeye. Cadnin bimacnaa aliqaama, waa meel lagu nagaado oo la dego. Jannadaasoo tajri ay soconayso min taxtihim hoostooda waxaa soconaya guryaha ay degan yihiin waxa hoos maraaya alanhaaru webiyaalbaa hoos maraya. Biyuhuna dee indhahay u fiican yihin.
Webiyaashana waa webiyo kala duduwanoo noocyo badan leh. Yuxallowna waxaa kaloo lagu qurxin fiihaa jannada dhexdeeda, waxaa lagu qurxinayaa loo xidhayaa dadkan xagga gacmaha iyo luqunta iyo markay noqoto dee haweenkii min asaawira baa loo xidhay, ragguna jijimada waa loo xidhayaa. Jijimadaasoo markaa min dahabin, waa shuuliyadii wixii gacmaha la gashan laisku qurxinayo, gacmaha kuwaasaa lagu qurxin oo min dahabin dahab ah. Xagga jidhkana wayalbasuuna hiyaabana way gashanayaan, hiyaabkaasoo kalarkoodu yahay khudran, waa akhdar. Marka midabka kalarka akhdarka la yidhaha, midabka akhdarka ah ayay qaadanayaan ay gashanayaan. Waxay ka samaysantahay maryaha ay xidheen min sundusin iyo waistabraqin, labadaba waa xariir, laakiin midna xariirta teeda jilicsan bay culimmadu yidhaahdaan, midna xariirta teeda adag. Waaya mutakiina xaalay ku jiqlaysanayaan fiihaa jannada dhexdeeda calal araa'iki sariiro guudkood. Oo araa'igtu waxay idhaahdaan sariir waa jamcu ariika, oo ariikada waxaa la yidhaahdaa marka sariirta la qurxiyo ee wax lagu xidhxidho ee markaas si fiican loo sharaxo, markaasaa ariika la yidhahda. Rabbi wuxu uhi nicmo thawaabu, thawaab waxa u nimco lahaaday ee thawaabu ama jannadaasaa u nimco lahaatay. Waxasunad waxay u wanaagsanaatay markaa aljannatu jannada u wanaagsanaatay murtafaqan min jihati waxa weeyaan majlis iyo markaa mansilba taasaa u fiicnaatay. Allah wuxuuhi in aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay wacamiluu saalixaati acmaashahu wanaagsan la timina laa nudiicu anagu dayici mayno ajra man mid ajarkii dayici mayno midkaasoo axsana wanaajiya camalan xagga shaqada. Ulaa'ika kuwa lahum waxa u ahaaday jannaatu cadnin, janno lagu nagaada ayaa u ahaatay, jannadaasoo tajri ay soconayso min taxtiihim hoostooda alanhaaru webiyaal baa soconaayo. Yuxallowna waa lagu qurxinayaa fiihaa jannada dhexdeeda waxaa lagu qurxinayaa dadka min asaawira jinjima ama shuuliyo, shuuliyadaasoo min dahabin. Wayalbasuuna waxaa kalay xidhanayaan hiyaaban dhar, dharkaasoo khuduran kalarkoodu akhdar yahay, min sundusin xariirteeda jilicsan iyo wastabraqinteeda adag. Muttakiina xaal ay ku waarayaan fiihaa jannada dhexdeeda, muttakiina xaal ay ku dagiigsayiin fiihaa jannada dhexdeeda cala laraa'iki sariiray ku dhex ay ku jiqlaysan yihiin. Nicma thawaabu, thawaab waxa uu nimco lahaada, ay thawaabuhum thawaabkooda u nimco lahaada. Waxasunad waxa u wanaagsanaatay ay aljannadu jannada ayaa u wanaagsanaatay murtafaqan ay majlisan manzilan wamajlisan, jannadaasa u fiicnaatay ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuuhi wadrib lahum, bal waxaad u yeeshaa maalan tusaale rajulayni laban, bal had laba nin tusaale ugu soo qad, labadaa ninoo jacalnaa liaxadihimaa midkood aan u yeelnay jannatayni laba beerood baa Ilaahay siiyey, labadaa beerooda min acnaabin cinaba. Waxafafnaahumaa waxaanaanu ku xeerno deyr aan uga dhignay labada beerood binakhlin timir baanu uga dhignay. Wajacalnaa baynahumaa dhexdoodana waxaanu dhignay zarcan zarc ayaanu dhignay, waa firidii hadhuurkii heedii wixii la midka ahaaye. Kiltal jannatayni labada beeroodba aatad way keenaysa mid waliba ukulahaa waxa laga cunaayo, walam tadlim kamanay nusqaamina minhu waxaa laga cunaye midhaha shay-an waxba kamay nusqaanimaynin. Wafajarnaa waa ka dilaacinay khilaalahumaa dhexdoodana naharan webi ayaanu ka jeexnay. Wa kaana lahu hamaru midho kalena waa haystay. Faqaala lisaaxibihi saaxiibkiibuu ku yidhi wahuwa yuxaawiru isagoo la murmaayo, ana aniga ayaa akharu minka kaa badan maalan xagga xoolaha oo waacazu kaa markaa sharaf badan nafaran xagga tolnimada iyo xagga ubadkana, aniga ayaa marka xaggaana kaa qiimo badan. Wadakhala jannatahu beertiisii buu galay, walxaal huwa daalimun linafsi naftiisa uu dulmiyey. Qaala waxaanu idhi maa adunnu u malayn maayo an tabiida inay baaba'ayso haadihi tani abadan weligeedba inay ka ba'ayso u malayn maayo. Waa ta labaada wamaa adunnu saacata qiyaamo iyo saacaddiina u malayn maayo qaa'imatan inay dhacayso u malayn maayo. Haye walain rudidtu haddii lay celiyo ilaa Rabbii xagga Ilaahay lay celiye qiyaama dhacaba laajidanna anigu waan heli oo waan heli khayran wax ka khayr badan minhaa beertan munqalaban xagga laabashada. Bal ninkaa u fiirsaada la yaab kale. Waxay culimmadu leeyihin, culamaa aathaar waxay yidhaahdeen labadan laba ninoo walaala'a bay ahaayeen. Odaygii dhalabay waxoogaa ka dhaxleen, dhaxala ayuu odayga uga dhintay. Dhaxalkii markii la qaybsaday nin addoon saalixa buu ahaa, midna addoon faajira buu ahaa. Marka addoonkii saalixa dhaxalkii uu qaybiyey masaakiinta, kan waxaasi, kan waxaasi, kanaa baahan, kanaa baahan, kanaa baahan. Deedna cidluu soo joogsaday, hor Ilaah iyo habeen aakhir wixii sii geystay. Kii kalena wuu ku ganacsaday, ganacsi buu geliyey iyo shaqo. Deedna beryo dambe ayaa malaasta ka muuqata aahaartana kala meel bay deganaayeen. Beri dambe ayuu ninkiisa balkii aa walaala ahaydeen, isagoo kale waxba muu bixin, nin khayr badan ma ahayne, intay busaarada dhaceen buuse balkii wax u doono. Kiibu u yimi wuhi hebel maanta dee walaal waan kuu yimi, waxa weeye dee waxbaan kuu soo doontay, waxbaad ii soo doontaa, xoolahaad aabbaha ka dhaxashay maye. Markaasuu xoolaha anugu aabbahay aan ka dhaclay aakhiraan u dirayo Waan isdhaafiyo, waxaan dee masaakiin siiyo iyo waxaan tol siiyo iyo waxa saas anigu dhaadhiciyey. Hadda markaas anigu waan ku ganacsado, ganacsi baan geliye, bal hadda dee kaale, bal hadda ila eegeegsa meelahan anigu mariyey. Beerahan waan beeray, labadan beerood, labada beerood cinab baa isqabsaday, gidaara ku xeeranay dayrka u ihina waa cajiibe, waa timir weeye, timir baa dayr u ah oo gidaara ku xeeran ooda beertu iyo maxaa la odhan jiray markaa waxa weeye ijaarka beertu waa geed timireed buu ijaar uga dhigay. Labada cinabka cinabyada dhexdoodana waxaa ku yaalla hadhuudh iyo galley, habya waxa la cuni jiray baa ku taala. Maxaa kaloo weliba u dheer, wakaana lahu thamarun, midhana waa haystaa kale oo ama beero kale ha uga soo go'aan ama meelo kale ha uga yimaadaan. Culimmada qaar bna beertaa kira ahayd oo labada beerood baa kira ahaayo, wakaana lahu thamarun, isagu midhuhun buu lahaa oo dhulka ma lahaynna waa la yidhi. Marka wafajarnaa khilaalahumaa naharan, beerta dhexdeedana webiyaalna waa ka jeexnaayeenoo nimcadaasaa ninkaas Ilaahay subxaanahu watacaala isugu daray. Dadna walaalkii intuu gacanta qabtay ayuu beerihii dhex marmariyey. Wuxuu horta waa mide, ana akharu minka maalan wacazu nafaran. Acazu nafaranta waxay culimmadu ku fasireen waan kaa ubad badana, waxaa kale ku fasireen waan kaa shaqaalo badana, waxaa kale ku fasireen labadan inaanay walaala ahayn inuu u jeedo waan kaa tol badana, waa haddii le walaala may ahayn. Ninkii beertiisii buu soo galay isagoo naftiisa dulmiyey. Wuxuu yidhi horta mide waxaad ogaataa, ma adunna an tabiida haadihi abadan, inay beertani weligeedba ay soo malayn maayo, ilaa weligeedba way jiraysaa, weligeedba beertani waa jiraysaayo. Dee wuxuu diidan yahay qiyaamo inuu dhacayo. Wuxuu yidhi aniga beertani way daa'imaysa, waa abadi weeye, waa mid weeye. Waa midda labaade ku darsamo, ma adunnu saacata qaa'imatan, qiyaamahan haddade waxbaan usii qadintay iyo jannaa jirta iyo kaasna inuu dhacayo baan ugu malayn maayo. Adunbaa waxaagii iska khasaariyey xoolahaagii, qiyaama ii dhici doono, jannaan ku xeroon doonaa, waar waxba kama jiraan, taana ku abshir buu yidhi. Waaya haddaba kaba soo qad bal qiyaamahan aad sheegaysaa inuu dhacaayo, walain rudidtu ilaa rabbi, xagga Ilaahay haddii lay celiyana waxaan ka heli doonaa waxaan ka khayr badan, sida tanba laysiiya taana laysiin doona, sandama kaaga roonaan taana kaaga roonaan doona, sidaas yidhi. Marka fanacuudu billahi min hada alkufr, gaalnimadaasu ninkaasi uu ku hadlay. Allah wuxuuhi wadrib lahum, bal nebi Allah waxaad u soo qaada maalan xagga tusaale rajulayni, laba ninoo jacalnaa liaxadihima, midkood waxaan u yeelnay jannatayni, laba beerood baan u yeelnay, labadaa beeroodoo min acnaabin cinab ah, waa koow. Waxafafnaahumaa, waxaanu deyr uga dhignay labadii beerood binakhlin timir. Hadda Ilahay baa uga dhigay subxaanahu, Ilahay baa u yeesay, isagu ha taagtaago, laakiin cidda beertay dee waa Ilaahay. Wajacalnaa baynahum, labada beerood dhexdoodana waxaanu ka dhignay zarcan, zarc baa Ilaahay dhigay markaasoo Ilahay u yasareen hadhuudh iyo galle iyo heed iyo waxaana beero. Kilta aljannatani, labadan beeroodba aatad waa keenaysaa kulahaa waxaa laga cunaya mid waliba ay keenaysaa, walam tadlim nusqaamin mayso minhu waxaa laga cunaayo shayan, waxba ka nusqaamin mayso. Sanad kasta dhibicda roobe soo da'daba waa barakoobaysa, way da'aysaa. Marka wafajarnaa waa dilaacinay khilaalahumaa, labada beerood dhexdooda naharan, webiyaal baa laga jeexay. Marka wa kaana lahu thamarun, ninkani midho kalena waa haystay intaa ku taalla beerta mayo kuwo kalena waa haystay oo meelo kale uga soo go'ay. Ama thumurna waa la akhriyay, wa kaana lahu thumurun, oo macnaheedu tahay wa kaana lahu maalun, xoolo kaloo beerahan aan ahayna wuu lahaa ninku. Markaa ninkaas warkiisu waa ka. Faqaala lisaaxibi, saaxiibku wahuwa yuxaawiru, isagoo la doodaaye, ana akharu minka maalan wacazu minka nafaran buu yihi. Marka ana akharu minka maalan wacazu nafaran. Wadakhala jannatahu, beertiisii waa galay, wahuwa daalimu nafsi, isagu naftiisa dulmiyo, hadalkaa waxaa ku dulmiyey. Qaala wuxuuhi maa adunnu, anigu fili maayo an tabiida inay baaba'aysa haadihi tani abadan weligeed, wamaa adunnu saacata, qiyaamana fili maayo qaa'imatan tu dhacaysa inay tahay. Walain rudidtu, haddii la celiyo ilaa rabbi, xagga allena, la ajidana, waxaan heli doona khayran, wax ka khayr badan minhaa iyada, munqalaban, xagga noqoshada iyo laabashada dhincaynkaasaan hodda ishube eh adigaagan markaa dee markaa waxay warkaagu san yahay miy sidaasuu ku yidhi. Marka Allah wuxuuhi qaala lahu saaxibuhu, saaxiibkii saalix ahaa wuxuu ku yidhi, wahuwa yuxaawiru, isagoo la doodaaye, akafarta, waarma ka gaalowday, biladii allihii miyaad ka gaalowday, khalaqahaa ka abuuray min turaabin ciid, uma min nudfatan, haddana candhuuf ka abuuray, uma sawaaka, dabeedna ku simay, rajulan ay kaamilan, xaalaati qof dhammaystiran. Laakina huwa allaahu rabbi, laakiin aniga rabbigay waa Alleh, walaa ushriku birabbi, rabbigay la wadaajin maayo, axadan, cidna la wadaajin maayo. Walowlaa id dakhalta jannataka, ay hallaa id dakhalta jannataka, war markaad beertaada gashay, qulta maa tidhaahdid maa shaa allaahu, Ilaahay wuxuu doono ayuunbaa kaana ahaanaya, laa quwata, awoodina ma jirto, ilaa billaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa mooyaane. In taranii, haddaad aragteena anigu aqalla minka, inaan kaa yaray, maalan, xagga dhaqaalaha, iyo waladan, xagga ubadka, facasaa rabbii, rabbigay wuxuu xaqiiqo ku yahay An yuutiyanii inuu isiin doono khayran wax ka khayr badan min jannatika beertaada, oo yursila calayhaa beertaadana uu ku sallidi doono xusbaanan danab uu ku sallidi doono, danabkaasoo min asamaa'i xagga samada kaga soo daadan doono, oo fatusbixu beertu ay noqon doonto saciidan meel bannaan oo zalaqan lagu simbiriirxanaayo, aw yusbixa ama ay noqdaan maauha biyaheedu qawran kuwa dhaadhaca, oo falan tastadiica lahu aad u weydo dalaban baadidoon aad u weydo, wax kuu baadi doona iyo si aad u baadi doonta aad u weydo. Ninkii addoonkii saalixa ahaa dee ismuu dhinac dhiginoo markaa ismuu dhul dhiginoo ismuu odhan bal ha wixii doona ha yidhi yidhaahdee, bal adigu waxa kuu dhiiba isma odhan. Isa dadku bini aadamku markay yidhaahdaan qofkii wuu baahanyo, deedna mid faajiro waxoogaa haystuu u tegayaayo, markaasoo odhan war hadduu doona ha iska gaalooba, horta aniguna waxay dhiibo. Taas sax maa. Adoo qofka isagoo baahan oo busaaradda ugu daran, busaaradda xagga qalbiga qofka ka dhacday, xagga iimaanka, taasaa ugu daran. Waa inaa qofku taa iska difaaca. Marka wixiisi waxba uma arage, ninkii waa la hadlay. Qaala lahu saaxibuhu, saaxiibkiisii muuminka wuxuu ku yihi, wahuwa yuxaawiru, isagoo la doodaya, iska dhicinaya, akafarta biladii khalaqaka min turaab, warma waxaad ka gaalada allihii ciid kaa abuuray, uma min nudfatan, haddana candhuufka aabbaha Aadam wuxuu ka abuuray ciid, adigana candhuuf buu kaa abuuray, uma sawaaka, dabeedna Ilaahay waa ku simay, rajulan ay kaamilan xaalaatay nin dhammaysa adoo Ilaahay kaa yeelay sidaa. Haddaba halka ninkani goormuu gaaloobay? Miyaynu soo marnay wax gaalnimo? Haaya, waynu soo marnayoo waa kidhi wamaa adunnu saacata qaa'imata, saacaddu inay dhacayso u malayn maayo. Markaa saacaddana yaqiin baa la rabaa inuu qofku si hubaala u rumeeyo. Hadduu idhaha niyu shaki baa igaga jira, way dhici kartaa inay dhacdo, inay dhici karna way dhici kartaa, labaduba waa bayna bayn uu istaago, waa kufri iyo ridda ayay noqonaysaa, gaalnimo weeye, waa gaalnimo. Marka wuxu uhi miyaad ka gaalowday allihii ku abuuray, ciid kaa abuuray, kadibna candhuufku soo mariyey aabbaha intuu ciid ka abuuray, deedna kaa yeelay markaas rajulan, marka ay kaamilan qof dhammaystiran kaa yeelay. Laakina huwa allahu rabbi, laakin ana anigu, laakina waa laakin iyo ana ayo isku idqaaman, laakina ay ana anigu aquulu waxaan leeyahay markaa huwa allahu rabbi, ilaahay baa rabbigay baan leeyahay, ilaahay iyo rabbigay, walaa ushriku birabbi, rabbigay la wadaajin maya axadan cidna, oo ilaahay kelidii baan caabudaya. Oo halkan awoodda adigu aad iska bidaad, waxanaan leeyahay, waxanaan leeyahay, waxanaan leeyahay, adigu aad isu tiirisay, anigu waxa Ilaahay siiyey isu tiirin maaye, ma Ilaahay baa siiyey baan odhanay, xagga macbuudkan u tiirinaya. Walowlaa id dakhalta, ay hallaa id dakhalta, kamaa markii aad gashay jannadka beertaada, qulta maa tidhaahdid maa shaa allahu, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay unbaa kaana ahaanaya, laa quwata awoodina markaa ma jirto ilaa billah. Ahaymada qaar baa waxay idhahdaan marka qofku gurigiisa uu galo, qof Ilaahay uu maal siiyey, ubad Ilaahay uu siiyey, caafimaad uu siiyey, ayaa wuxuu ku farxay marka waxa Ilaahay uu siiyey, waa inuu idhahdaa marka maa shaa allah laa quwata ilaa billah. Saasay culimada qaar, bale waxaa la soo reeray dadka saalixiinta qaarkood oo gurigooda ku qori jiray maa shaa allah laa quwata ilaa billah. Marka qof mar gurigiisa soo galo inaanay waxaan xooggiisa iyo xeeladiisa aanay ku iman, inuu yidhaha maa shaa allah laa quwata ilaa billah, inuu sidaa yidhahda. Marka alxamdu lilah, Ilahay baa mahad, Ilahay ku mahadiyo, Ilahay u celiyo. Qulta maa tidhaahid markaad beertaada soo gashay maa shaa allahu, ay maa shaa allahu kaana, wuxuu Ilaahay doonunba ahaanay, laa quwata awoodina markaa ma jirto ilaa billah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee xaggiisa mooye, awoodda Ilaahay subxaanahu wa taala ba awooda, waxaan awood Ilaahay bay ku timi. In tarani haddaad aragta, waa shardiyadii wey, in tarani haddaad aragtay ana anigu aqala minka maalan, inaan kaa xoolo yarahay, weladan xagga ubadkana aan kaa yar, haddaad sidaa aragtay, watan jawaab shardiga waa kan. Facasaa rabbi, rabbigay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yuutiyanii inuu siin doono khayran wax ka khayr badan min jannatika beertaada, waa koob, wayursila calayhaa beertaadana uu ku sallidi doono xusbaanan duufaano. Xusbaanku waa danabyo samada kaga soo daata, oo fatusbixa beertu ay noqoto saciidan meel bannaanoo zalaqan lagu siibsiiban. Meeshu markay dhir leedahay ama doog ay leedahay laguma simbiriirixdo. Waa aragta dhulka lagu simbiriirixdaa waa dhul gawaana, dhul simansta miiskaas in yaro ciidi dul taallo ayay ciiddii kula dul cararaysa. Aw yusbixa ama ay noqdama maauhaa biyaheedu qawran ay qaa'iran kuwa fogaada libdha, oo falan tastadiica adigu wado dalaban raadintii. Intaas biyahan kuu dhowo, biyaha webiyadan laguu jeexay ay libdhaanuunoo dhulkaba aad ka weydo biqudrat illahi alwaaxid alqahaar. Marka waynu arki doonaa waxa dhacaye. Waxaa laga qaataa macaasida iyo dunuubtu inay beeraha iyo ubadka iyo xoolaha iyo biyaha iyo inay raadayso. Daacaadkuna waa saa, ummaddu haddii Ilaahay addeecdo haddaa biyaha dhulkaa soo dhowaanaya, dhulkaa Ilaahay barakaynaya. Qaala lahu saaxibuhu, saaxiibkii wuxuu ku yidhi, wahuwa yuxaawiru, isagoo la doodaay, akafarta waar miyaad beenisay biladii allihii khalaqaka ku abuuray min turaabin ciid kaa abuuray, wa Aadamba ciid macnaa laga abuuray, asalkaagaba ciid laga abuuray, uma min nudfatin haddana candhuuf kaa abuuray, uma sawaaka ku simay Rajulan ay kaamilan xaalaatay qof dhammays. Laakina huwa allaahu rabbi, laakin saana anigu aquulu waxaan leeyahay huwa allaahu rabbi, ilaahay ayaa rabbigaya, walaa yushriku bihi axada, walaa yushriku birabbi, Rabbigay la wadaajin maya axadan cidnaba. Walowlaa id dakhalta, hallaa id dakhalta jannataka, beertaada markaad gashay, qulta maa tiraahda maa shaa allah, ay maa shaa allahu kaana, ilaahay wuxuu doonunba ahaanaay, laa quwata awoodina ma jirto ilaa billaah, ilaahay subxaanahu watacaala kaalmadiisa isticaanadiisa mooyaan. In tarani haddaad aragtaan anigu aqala minka inaan kaa yaray maalin xagga xoolaha, waladan iyo xagga ubadka. Marka waxaynu arkaynaa wacazu minka wacazu nafarantaa hore in halkan lagu fasiray oo nafaranta uu jeeday bimacnaa waxay waladan uu jeeday, acazuna uu jeeday akharu badan, waan kaa ubad badan inuu jeeday. Marka waan kaa xagga ubadkana waan kaa badan oo dan nin hanti badan haysto dumar badan guursaday. Facasaa Rabbii, Rabbigay wuxuu xaqiiqo ku an yuutiyani inuu siiyo khayran min jannatika, beertaada wax ka khayr badanoo, wayursila calayhaa, beertaadana uu ku salido xusbaana danabiyo min asamaa'i xagga samada kaga soo dhaca, oo tusbixa beertu ay noqoto saciidan gawaan zalaqan siibsiibanaysa, aw yusbixa maa'uha ama biyaheedu ay noqdaan qawran ay qaa'iran kuwa fogaada, oo falan tastadiica lahu biyaha aad u weydo dalaban raadin aad u weydo, wax alla waxaad samayso aad weydo. Marka masibadaas ay kugu dhacdo. Marka dee wuxuu ku eegayaa cuyuuntii iimaanka ayuu maalka ku eegaya, ila maalkani wax ilaahay keenay wey, ilahayna goorta uu doono uu qaadaya. Wa uxiida ninkii waa lagu habsado, waa la koobay bihamarihi, midhihiisii baa lagu habsaday, oo fa asbaxa dabeedna wuxuu noqday yuqallibu inuu rogrogo kafayhi calaa calihiisa inuu rogrogo calaa maa anfaqa fiiha, isagoo ka calaacalaya wixii galay, walxaal beertina hiya khaawiyatun ay isugu duntay calaa curuushihaa, saqafka ay isugu duntay. Wayaquulu waxaanu leeyahy yaa laytanii allamaan lam ushrik birabbi, Rabbigay aanan la wanaajinin axadan cidnaba, walam takun lahu fi'atun umay ahaan jamaaco yansuruunahu u hiilisa min duuni illaahi alla sokadi, wamaa kaana ninkiina ma noqon muntasiran mid hiishanada ma noqon. Hunaalika halka alwalaayatu wilaayada iyo markaa nusradu lilaahi ilaahay ayay u sugnaatay, allihii alxaqi xaqa ahaa. Huwa khayrun isaga ayaa khayr badan hawaaban xagga abaalmarinta, wa khayrun khayr badan markaa cuqbatan ay caaqibatan xagga cidhibta dambena ilaahay waxa agtiisa la geysto ayaa markaa khayr badan. Halkan dee beertii waxaa ku dambaysay waa kan ilaahay inooga hor. Uxiida waa la koobay oo cadaab baa koobay bihamarihi ninkan beertiisii, midhihii geedka saarnaa iyo midhihii dhulka yaallayba cadaab alle ayaa ku habsaday oo waa la koobay. Ninkii kaafirka midhihiisi waa baaba'e. Haye maxaa kuu joogaa ninkii faanayay ee faraxsanaa? Fa asbaxa dabeedna wuxuu gudagaluu noqday yuqallibu inuu gedgediyo kafayh calaacalaha inuu gedgediyo. Marka calaacalaahu gedgediyaya waa maxay? Bimacnaa faqri baa ku dhacay iyo busaarad. Calaacalaha muxuu laga gediyaya ama faraa la rogrogayaa? Wuxuu la rogrogayaa murugo iyo ciil. Marka yaa muxuu ka murugoonayaa? Calaa maa anfaqa fiiha, wixii ka galay. Warba wax kaleba faa'iidaba ha ii joogtee, bal yaa iga soo celiyo wixii iga galay buu taagan yahay. Marka bal faa'iida ha ii joogto iyo midho ii baxaa ee wixii iga galay oo igaga hallaabay, war yaa iga soo saaro alla yaqaana, saasuu leeyay. Walxaal hiya beertii khaawiyatun ay isugu duntay calaa curuushiha, curuushtii saraa soo duntay dhulka taabatay. Wayaquulu waxaanu leeyahay laytanii allamaan lam ushrik birabbii axadan, cidna Rabbigay aanan la wadaajin. Haddaba culimmadu waxay yidhaahdeen ninkani miyuu ilaahay rumeeyey markuu leeyahay ilaahay maxaan cid ugu shariik yeelay? Waxay leeyahay xooli buu warwarayaaye, warwar baa xoolihii kaysta, iimaankiisa uma warwarayo. Hadduu iimaankiisa warwarayo waa laynoo sheegi lahaa. Markaa ku muslimi maayo maanta alla maxaan ilaahay wuxuu la caabuday oo keliya, ee waa inuu ilaahay subxaanahu wa tacala u soo noqdo, ilaahay uu rumeeya. Walam takun lahu manay ahaan baa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi markaa fi'atun dadku ku faanayuu lahaa. Markaa waxa weeyaan wacazu minka waakthar kaana akharu minka maalan wacazu nafaran, cid u hiilisa ma helin marka min duuni illahi alla sugo. Wamaa kaana isna ma noqon muntasiran in hiishado, isna dee mid hiil karaaya ma noqon. Haddaba hunaalika waqtiga, hunaalika halkaa maxaa caddaaday? Alwalaayatu markaa waxa weeye awooddu iyo markaa weli markaa nusradu lilaahi ilahay bay waata alihi alxaqi xaq ahaa. Marka cidda wax u hiilisaa inay ilaahay tahay baa caddaatay, oo ninkan markaa ubad iyo maaltoone aanay u hiilinayn baa caddaataba ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alwilaayatuna waa la akhriyo, wilaaya haddii la akhrina waa mulkiga iyo suldada. Hunaalika halkaa waxaa caddaatay marka alwilaayatu wilaayada iyo mulkigu lilaahi ilaahay inay u ahaatay allihii alxaqi xaqa ahaa. Huwa ilaahay xaggiisa la geysta ayaa khayru khayr badan hawaaban xagga hawaabka, oo khayrun khayr badan cuqban ay caaqibatan xagga cidhibta dambena waxa ilahay xaggiisa la geystaa khayr badan. Allah wuxuuhi waa uxiida ninkan waa la koobay bihamarihi midhihiisaa la kooba. Fa asbaxa wuxuu noqday Yuqallibu inuu gedgediyo markaa kafayhi gacala calihiisa inuu gedgediyo, isagoo ka calaacalaya calaa maa anfaqa fiiha wixii uu ku bixiyey, walxaal beertuna khaawiyatun ay markaa isugu dunsantahay calaa curuushiha ay calaa suquufiha saqafkeeda ay isugu dunsantahay. Wayaquulu waxaanu leeyahay yaa laytanii allamaan lam ushrik aanan u shirki samayn birabbi Rabbigay axadan cidna maanan ugu shirki samayn. Walam takun lahu fi'atun jamaaca uma ahaanin jamaacadaasoo yansuruunahu u hiilinaysa min duuni illaahi alla sokadi. Wamaa kaana mana noqon muntasiran mid hiishadana ma noqon. Hunaalika halkaas waxaa caddaatay markaa alwalaayatu nusradu lilaahi ilaahay inay u sugnaatay allihii alxaqi xaqa huwa khayrun isaga ayaa khayr badan hawaaban xagga abaalmarinta, wa khayrun khayr badana cuqban xagga markaa cuqbada iyo waxa weeye markaa cidhibta dambe. Allah wuxuuhi wadarib lahum nebi Allah waxaad u yeeshaa mathala alxayaati dunya nolosha adduunyada tusaalaheeda waxaad uga dhigtaa kamaain sidii roob, roobkaasoo anzalnaahu aanu ku soo dejinay min asamaa'i xagga sare, oo fakhtalada roobkaas sababtiisa isku dhex galay nabaatul ardi dhulka dooggiisa waa isdhex galay, fa asbaxa haddana yarka baxdi wuxuu noqday hashiiman ku markaa qalalay, watadruuhu riyaaxu dabayshu ay riixriixdo. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu yihi calaa kulli shayin shay dhammaantii muqtadiran ay qaadiran mid awoodu ilaahay. Almaalu xoolaha iyo walbanuuna ubadku ziinatulxayaati dunya nolosha adduunyada dhalanteedkeedii weeye. Walbaaqiyaatu kuwii hadhaya asaalixaatu saalixaadka ahaa ayuunbaa khayrun khayr badan cinda rabbika ilaahay agtiisa hawaaban xagga abaalka wa khayrun khayr badan amalan xagga yididiilada ayaa ilaahay subxaanahu wa tacala uli. Halkan Rabbi wuxuu inooga warramayaa dee adduunyadan maanta aynu joogno berrina aynu ka tegayno. Ilaahay wuxuu leey nebi allow bal haddii adduunyada tusaale ugu bix ay joogaan waxaad uga dhigtaa sidii roob oo kale, roobkaasoo samada ka soo da'ay, roobkaasoo dhulkii helay, roobkaasoo doog fiicanoo quruxda aad yaabta soo saaray. Intaa waynu aragnaa. Haye dabeedna fa asbaxa dooggii wuxuu noqday hashiiman ku burbura buu noqday, oo tadruuhu riyaaxu dabaysha ay riir. Waad aragtay cawska markuu burburo, cawska dabaysha kolba dhinac u kaxaysa. Marka qofkii waxaa lagu shabahay qofka bini aadankii dee sidanuu shabaha baaraka allaahu fiikum. Marka koowaad waxaa lagu shabahay biyaha rooba ka soo dhacaaya ka soo da'aaya, waxaa lagu shabahay nudfadan riximka hooyada ku dhacaysa, yaa deedna ilmihii uu dhalanaayo, dabeedna fakhtarada bihi nabaatul ard. Waa maxay? Qofkii qof qurux badan oo dadka dhex joogo la daawado oo shaqaysto oo lala noqonayo qofkii marka. Deedna fa asbaxa hashiiman hadhowna waa gaboobaya, wadaga xaggaa uga yara durka fadhiisan karimee garbaa ha la qabto, waa hashiimka, waa cawska burburkaa weeye, hala soo yara fadhiisiyo sana ha la yidhaahdo. Adduunyada warkeedu waa caynka, adduunyadu warkeedu waa sidaa. Marka gaargaar loo eegana waa marka guud ahaan la eegana se u dhalaalayso u wurwurayso ayuunbaa la odhanaya way qalasho waqtigeeda baa dhammaaday oo dusuurtii baa la afuufaya. Wa kaana allaahu calaa kulli shayin ilaahay shay walbana wuxuu yahay hadduu qofku ka shakiyo qiyaamaha dhicitaankiisa uu ka shakiyo, wa kaana allahu calaa kulli shayin muqtadiran ay wa kaana allahu calaa kulli shayin qaadiran wey. Maxaynu ku mashquulnaa haddaba? Adduunyada laba shay baa lagu mashquulo qofku uu jecel yahay, almaalu walbanuuna ziinatu alxayaa addunya. Haddii qofka la yidhaahdo maal oo dhan haddii la siiyo haddana siyaadun buu rabaa, ubad badan haddii la siina in loo yaro kordhiyo ayuu jecel yahay. Wadaad la odhan jiray Abulfaraj Ibnul-Jawzi ayaa wuxuu leeyahay kitaab le Sayd ulkhaadir aada u fiican, markuu ka warramaya bini aadanka siduu xariiska maalka uu iyo waxyaalaha uu yahay, ayuu wuxuuhi magaalada Baqdaad waa magaalo weyn ayay ahayd waqtiyadaa hore ilaa maantana waa magaalo weyn. Wuxuu magaalada Baqdaad haweenka joogo oo dhan hadduu nin wada qabi lahaa, hadduu waxa haween jooga Baqdaad oo dhan hadduu nin wada qabi lahaa oo la odhan lahaa gabadhba kalaa soo gashay magaalada, wuxuu is odhan lahaa bal hadda taana ka wardoon is odhan lahaa buuri. Ya bimacnaa qofka adduunyada siduu ku yahay, haddii dumarka Baqdaad joogo o dhan hadduu nin ay wada dhixi lahaayeen oo la odhan lahaa qof dumar oo cusuba meel kale ka timee Baqdaad soo gashay, hunguriga bini aadam ku jira wuxuu odhanaya bal hadda taana hadda ma lacalla inaad ka hesho kuwii hore waxaad ku haysa waxaan ahayne, bal taana markaas wardoon buu is odhanaya buuri sheekhu raxmatullaahi tacaala. Haddaba waxaan laga war doonaa waa malagwi maal iyo ubad iyo waxyaalaha la xidhiidha. Ilahay wuxuu almaalu walbanuuna waa ziinatu alxayaati addunya. Xagee loo kici marka haddii ilahay ziinatu alxayaati addunya ku tilmaamay oo waxaa fa asbaxa haashiman tadruhu riyaax ku dambaynaya, walbaaqiyaatu asaalixaatu marka kuwii baaqiga ahaa ee saalixaadka ahaa ayuunbaa khayrun khayr badan cinda rabbika ilaahay agtiisa hawaaban xagga abaalka oo wa khayrun amalan. Halkaa iminka baaqiyaatu saalixaat culimmadu waa waxay ku fasireen cumuum daacaad oo dhan, daacaadkao dhan, salaadii, soomkii, qiraa'atul qur'aankii, wardigii, waxaasoo dhan. Culimada qaarna waxay ku fasireen salaadaha shanta ah ayay ku fasireen. Culimada qaar waxay ku fasireen subxaana allah alxamdu lilah walaa ilaaha illa allah wallahu akbar qofku ku celceliyo waa albaaqiyaatu saalixaat ayaa khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amalan. Xag waxaad aragtay iminka dad hanti waxoogaa ay haysato Yididiiladaadaa fiicnaanaysa, wallahi taana sidaasaad odhan, taa kalena sidaasaa, taana sidaas. Waxaa laga hadduu ubadkaagu badan yahay, rajaad ka qabtaa inay kuu shaqeeyaan, ay ku nasiyaan, iyagoo iska inta waaweyninta yar ay gacan qabato, waxyaalahaas kugu soo yaacay. Marka waxaa la leeyahay acmaasha saalixa ha u daymo la'aanin, kuwaasaa khayrun thawaab, khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amalan. Marka Allah wuxuu wadarib lahum, waxaad u yeeshaa mathala alxayaati dunya, nolosha adduunyada waxaad tusaaleheed. Wadarib lahum, soo qaad lahum iyaga mathala alxayaati dunya, nolosha adduunyada tusaalaheed waxaad ugu soo qaadaa ood uga yeeshaa kamaa in sidii roob, roobkaasoo anzalnaahu min assamaa'i, daruuraha aanu ka soo dejinnay, oo fakhtalada bihi, sababtiisa isku dhex galay, nabaatul ardi, doogii dhulkaa isdhex galay, fa asbaxa, in yar ka bacdina wuxuu noqday hashiiman, ku qalalay buu noqday, oo tadruuhu riyaaxu, dabayshu ay ereeryanayso. Wa kaana Allahu, ilaahay wuxuu yihi calaa kulli shayin, shay dhammaantii, muqtadiran, ay qaadiran, mid awooda weeyaan Ilaahay. Almaalu, xoolaha, iyo walbanuuna, ubadka, waa ziinatu lxayaa dunya, nolosha addunya dhalanteedkeeda weeye. Waalbaaqiyaatu, kuwii baaqiga ahay, alsaalixaatu, saalixaadka ahaa, ayuunbaa khayrun khayr badan cinda rabbika, ilahay agtiisa, hawaaban, xagga abaalmarinta, oo waa khayrun khayr badanna amalan, xagga yididiilada iyo waxa la yididiilaysta. Ilahay camalkaas saalixa rabbi hayna waafajiyo. Sala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.